Afartii bisha Dulqacda 1425-kii hijiriyada waxaynu halka ka gelaynaa muxaadaro cunwaankeedu uu ahaa faslu lkhitaab fi xukmi alintimaa'i ila alfiraqi waalaxzaab, ama yani waxaa la odhan karaa damu tafaruq. Labadaas markaa cunwaan kolba kii la yidhaahdaa waa kii kale. Mawduucan xoogaa kolley waa mawduuc ballaadhan, hayeeshee waxaan ku dadaalayaa insha allahu tacaala inaan markaa soo yani markaa ururiyo xoogaa mulaaxadaad oo kalena aan u idaafeeyo ayaan markaa jecla. Ugu horeyn, adilada kitaabka iyo sunnadu waxay inoo tilmaamayaan midnimada xaqa lagu midoobo ayay inoo sheegayaan, oo Ilaahay waxau yidhi: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Marka islaamka midnimo kasta ma ammaanin, ee waxa uu ammaanay midnimada xaqa lagu midoobo ayuu sharcigu ammaanay, oo adilada kitaabka iyo sunnaduba ku soo arooray. Laakiin haddii waxa lagu midoobaya aynay xaq ahayn, yani sharcigu midnimadaas ma ictibaarinayo, ma tixgelinayo. Saas aawadeed shicaarada iyo halhaysyada dad fara badani ay qaadaan oo ay yidhaahdaan waxaanu doonaynaa midnimo, ama dawlada ha ahaadeen cidda qaadaya ama kooxo kale ha noqdeen, oo la odhanayo midnimo baan doonaynaa iyo sinaan, waa shicaaro aan sax ahayn. Waayo wax kasta waxa ka horeeya xaqa ayaa ka horeeya. Saas aawadeed qur'aankii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam lagu soo dejiyey waxa uu Ilaahay ku magacaabay Furqaan. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Marka Furqaan baa lagu magacaabay kitaabkii qur'aanka ahaa. Nabigana sala allahu alayhi wasalam waxaa lagu sifeeyey inuu dadka kala kaxaynaayo, oo sida xadiidka Bukhaari uu saxiixa ku soo wariyey uu sheegayo, Muxammadun farqun bayna annaas. Waxaa kaloo loo dabdiyey oo loo xarakeeyey Muxammadun faraqa bayna annaas. Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam dadkii waa kala kaxeeyey. Bimacnaa waxa weeye labadii isdhalay ayaa mid nabiga rumaynaya sala allahu alayhi wasalam, midna waa ka gaaloobaya. Halkaasna way ku kala tegayaan, oo gaalka iyo muslimka ee xidhiidhkoodu waa go-an yahay, waa kala go-an yahay xidhiidhkoodu. Marka maadaama uu nabigu sala allahu alayhi wasalam xaq ku baaqayo, xaqa ciddii raacda iyo ciddii aan xaqa raacine markaa ka gaalowdaa waa kala tegayay. Saas aawadeed baa nabiga sala allahu alayh wasalam lagu sifeeyey Muxammadun farqun bayna annaas, ay mufariqun, waa mid markaa kala saaraya dadka, ama faraqa bayna annaasi, dadkii waa kala kaxeeyey oo wuxuu ku kala farqiyey yani xaqa iyo iimaanka ayuu ku kala farqiyey. Saas aawadeed Ilaahay waxa uu yidhi: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Yani ijtimaaca iyo kulanka iyo midnimada amarkii la amrayay waxaa laga hormariyey in xadhigga Ilaahay la qabsado. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Marka sidaas aawadeed waxaa markaa la rabaa in xaqa lagu kulmo ayaa la rabaa, laakiin kulan kasta iyo midnimo kasta lama rabo, ee in xaqa lagu kulmo ayaa la rabaa. Adiladuna waa siday inoo tilmaamayso, oo aayaadkiiyo axaadiistuba waa macnaha ay inoo sheegayaan. Saas aawadeed ahlu sunnaha waata la yidhaahdo ahlu sunnati waljamaaca, yani waxaa lagu markaa sifeeyey inay sunno u ehel yihiin iyo inay kulan iyo ijtimaac ay sunnada ku kulmaan ay u ehel yihiin. Labada arrin baa lagu sifeeyey. Sharciga haddii la khilaafo, mukhaalafo lagu sameeyana, waxaa ka dhasha tafaraaruq iyo kala tag baa ka dhasha, sida adiladu inoo sheegayso. Wa min aladiina qaluu ina nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bihi faagrayna baynahum alcadaawata walbagda'a ila yawmi alqiyaama. Qoladii kiristaanka ahaa waxaa ka mid ah qolyo yacni wixii laga qaaday iyo ballamadii laga qaaday mukhaalafo ku sameeyey oo sharcigii wax kamida ka tegey ayaa markaa ka mid ahaa. Fanasuu xadan mima dukiruu bih faagraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa, waxaanu hurinay dhexdooda colaad iyo nacayb. Yani markay sharcigii khilaafeen waxaa ka dhashay yani ikhtilaaf iyo tafaraaruq ayaa ka dhashay. Arrinkaasina kuma gaar aha kiristaanka, kuma gaar aha, ee waa arrin ciddii kastee shareecada khilaaftaa tafaraaruq uu ku dhacayo. Waayo tafaraaruq iyo ikhtilaafku waxa weeye waa musiibo.
Musiibo kastaana waxay ku timaadaa dembi sababtii. Waatuu Ilaahay yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax kastoo idin haleela oo dhibaato ahi waxay idinku haleeleen waxay gacmihiinu kasbadeen darteed bay idinku haleeleen. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi xadiidka saxiixa: latusawunna sufuufakum aw layukhaalifana allahu bayna wujuuhikum aw qaala bayna quluubikum. Safafkiina sinteen, salaada markaa u taagan tihiin oo sinteen, ama Ilaahay qalbiyadiina iskala duway oo iskhilaafsiiye, qalbiyadiinu qaar kala duwan oo isweydaarsan ka dhigay. Marka wuxuu xadiisku tilmaamayaa haddii safafka la simi waayo, mukhaalafada lala yimaado, inuu imanayo yacni qalbiyadu inay kala tagaan oo tafaraaruq iyo qalbiyadu inay isnacaan inay ka dhalanayso ayaa xadiiskaasina inoo tilmaamaya. Shareecadana waxaa lagu yaqaanaa waxa la yidhahdo min baabi tanbiih biladnaa cala alaclaa, shay hooseeyaa lagu baraarujiye la sheegaa si laynoogu baraarujinayo yacni shayga ka sarreeya, oo bimacnaa shayga laynoo sheego waxaa laynoo tilmaamaya wixii sidaa ka weynina xukunka inay uga sii haboonaansho badan yihiin. Marka haddii safafka simitaankooda laga tagaa ay dhalayso tafaraaruq, bal waxa weeye shareecada yani waajibaadkeeda kale ka waaweynna maxaad mooday. Waxa kaloo nabigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi: ma tawaada itnaani fi llahi uma tafaraqa ila bidanbin yuxdithuhu axaduhuma. Laba Ilaahay dartii isuma jeclaadaan, hadday dhacdo inay isu jeclaadaanna ma kala tagaan oo yacni dembi uu midkood soo darisiiyey sababtii mooyaane. Bimacnaa laba isjeclaado Ilaahay dartii isu jeclaaday hadday dhacdo inay isnacaan oo ay kala tagaan, yacni waxa u sababa dembi midkood la yimi ayaa u sababa. Xadiidkaana yani Imaam Albukhaari waxa uu ku soo wariyey fi ladab almufrad, Shaykhu Lalbanina waa quweeyey oo silsilatu axaadiisi saxiixa iyo saxiixu ladab almufrad labadaba yani waa ku quweeyey. Marka idan waxaynu dareemaynaa inay waxa weeye shareecada qumanaanshaha lagu qumanaadaa inay sababayso itifaaq iyo isjeclaan iyo ijtimaac iyo kulan, sidaas ayaynu markaa ka fahmaynaa. Waata markaa Ibnu Taymiya uu yidhaahdo: assunnatu maqrunatun biljamaca waalbidcatu maqrunatun bilfurqa. Yani sunnada waxaa la yidhaahdaa waxay ku lamaantoo lagu lamaaneeyey yani kulan iyo itifaaq, bidcadana waxaa lagu lamaaneeyey tafaraaruq. Yani mar kastoo bidco lala yimaado tafaraaruq waa sii badanaya, tafaraaruqu waa sii badanayaa. Masalada noocaasana yani marka ahlucilmigu yani waa tilmaamaan. Adilada ku soo aroortay tafaraaruqa waa badan tahay, waxaanaynu garan karraa ahmiyada ay leedahay ijtimaaca iyo kulanku, maadaama lagu labeeyey oo laba lagaga dhigay tawxiidkii, oo markii tawxiidka la sheegay haddana markaa layna amray in waxa weeye yani ijtimaac lala yimaado oo waxa weeye tafaraaruqa laga dheeraado. Oo nabigu sala allahu alayhi wasalam waxau yihi xadiidka saxiixa ee Muslim saxiixa ku soo wariyey: ina Allaha yardaa lakum halaatan wayakrahu lakum halaatan. Ilaahay saddex buu idinka raalli yahay, saddexna waa idinla nacaya. Alfaada qaar waxaa ku soo aroortay wayaskatu lakum halaata. Marka waxa weeye saddexna waa idinla jecel yahay oo raalli buu idinka yahay, saddexna waa idinla necab yahay. Yani saddexda uu idinla jecel yahay wuxuu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, waa inaa caabudaan oo aydaan waxba la wadaajinin. Ka koowaad weeye. Ka labaad, wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wa an tunaasixuu man wallahu allahu amrakum. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa marka uu sheegayaa saddexdaa Ilaahay raalli inuu inooga yahay oo inala jecel yahay. Marka tawxiidkii markii la sheegay waxaa layna amray in markaa la qabsado xadhigga Ilaahay oo dhammaan la wada qabsado oo lagu midoobo, sidaas iyadaa ayaa markaa la amray. Xadhigga Ilaahayna waxa uu yani shamlinayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayhi wasalam, waayo sunnadu waxay caddaynaysaa kitaabka, siduu Ilaahayba yidhi: litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Yacni salafku dariiqoodii iyo siday u fahmeen kitaabka iyo sunnada in loo qaataana waxay tahay mid lagama maarmaan u ah kitaabka iyo sunnada, sida aayaadka iyo axaadiistu intuba aynoo tilmaameen.
Ilahay waxa uu yidhi: walsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Yani waxa uu Ilaahay sheegay yani kuwii dheereeyey ee khayrka u dheereeyey, muhaajiriin iyo ansaarba lahaa, kuwaas iyo kuwii khayrka ku raacay ee sida wanaagsan ee quman u raacay, Ilaahay raalli buu ka noqday, iyaguna Ilaahay raalli ayay ka noqdeen. Sidaas ayaa uu Ilaahay yidhi. Markaasaa la sheegay jannaadka la gelinayana, waxaana ridwaanka loo hormariyey raalli ahaanshuhu waa ka wen yahay, yani jannada waa ka wen yahay, sidaas aawadeed baa looga hormariyey. Waladiina itabacuuhum biixsaanin baa mawdicu shaahidkay ujeednaa ay tahay. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: waman yushaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Ilaahay waxau yidhi ku kasta oo khilaafa rasuulka sala allahu alayhi wasalam, khilaafa min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, markuu hanuunku u caddaaday dabadeed kii rasuulka sala allahu alayhi wasalam khilaafa, wayatabic gayra sabiili lmu'miniina, waddada mu'miniinta wadda aan ahayna qaada oo raaca, nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam. Yani waxa uu Ilaahay yidhi waxaanu markaa u dhaafaynaa oo uga tegaynaa, yani wuxuu ka weli yeeshay jahannama ayaanu gelinaynaana. Marka waxaa loogu goodiyey ciddii rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafta iyo waddada markaa mu'miniinta waddo aan ahayna qaado, waddadii mu'miniintana khilaafta, goodigaasaa loogu ballan qaado. Weliba waxaa lagu shardiyey min bacdi ma tabayana lahu lhuda, laba qayd ayaa markaa la raaciyay, min bacdi ma tabayana lahu lhudaa iyo wayatabic gayra sabiili lmu'miniina, labadaa qayd ayaa markaa la raaciyay. Aayaddaasi markay soo degaysay mu'miniintii joogtay yay ahayd. Mu'miniintii joogtay waxay ahayd rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo asxaabtiisa ayay markaa ahaayeen mu'miniintii joogtay. Yacni midhadh mukhadramiin culamadu ay yidhaahdaan oo nebiga sala allahu alayhi wasalam aan arag waa jireen, laakiin naadir nawaadir bay iska ahaayeen, waxaana la yidhahdaa annaadiru laa xukma lah. Laakiin mu'miniintii markaa joogtay haalibkoodu waxay ahaayeen yani saxaaba ayay ahaayeen. Taas waxaa laga qaadanayaa fahamka saxaabada in kitaabkiiyo sunnada in loo fahmaa in lagama maarmaan ay taho, waajib ay tahay ayaa laga qaadanaya, oo kitaabkiiyo sunnada yani loo fahmo yani sidii asxaabtii rasuulku sala allahu alayhi wasalam ay u fahmeen. Aayaddaasi macnaha inoo sheegtayna axaadiista rasuulkuna sala allahu alayhi wasalam waa tilmaantay, sida xadiiska xadiis aliftiraaq ou rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu yihi: sataftariqu ummatii cala 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Qaluu man hiya ya rasuula allah? Qala hiya aljamaca. Wa fii riwaaya qala man kana cala mithli ma ana calayhi alyawma waasxaabii. Yani rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxa uu sheegay ummaddaydu waxay u kala tafaraaruqi doontaa oo u kala tegi doontaa buu yidhi, 73 kooxood ayay u kala tafaraaruqi doonaan oo u qaybsami doonaan. Dhammaantoodna 73-ka kooxood naartay gelayaan buu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, oo waxay yihiin qaar naarta loogu goodiyey ayay yihiin, ilaa waaxida, hal mid mooyaane, hal mid ayaa ka badbaadaysa. Qaaluu man hiya ya rasuula allah? Waxay yidhaahdeen wa-ayo kooxdaasi rasuulkii Ilaahayow? Rasuulku wuxuu ku jawaabay sala allahu alayhi wasalam, qaala hiya aljamaaca, waa jamaacada weeyaan buuri, jamaacada weeyaan buu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Riwaayo kale waxay sheegaysaa inuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, man kana cala mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, waa cidda ku sugan yani sidaanu aniga iyo asxaabtaydu maanta aanu ku sugannahay si lamida cidda ku sugan weeyaan buu yihi rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Ciddaas ayaa markaa badbaadaysa ayuu nabigu sala allahu alayhi wasalam sheegay. Xadiiskuna ahlucilmi badan ayaa markaa xadiiska saxiixiyey, duruq badan baanu leeyahay oo dariiqyada xadiisku waa isquweynayaan. Culamada saxiixiyeyna ilaa 20 muxadis ayay ku dhow yihiin. Culamada ama taxsiiniyo yidhi xadiisku waa xasan, amaba saxiixiyey oo yidhi xadiisku waa saxiix. Yani culamada inta aan markaa waxa weeye aan yani tasriixinin oo sheegin xadiisku inuu saxiix yahayna badankoodu waa daliishadeen oo waa ku ixtijaajeen oo xadiiska waa xujaysteen. Sidaas aawadeed waxaa la odhan karaa Yani talaqawhu bilqabuuli, xadiiska waxay kula kulmeen ahlu cilmigu caamatan, yani qabuul ayay markaa kula kulmeen. Cid xadiiska ka hadashay oo wax ka sheegtay waxaa la sheegaa yani sheikhii la odhan jiray Abu Muxamed Cali ibnu Xazmi aldaahiri ayaa la sheegay xadiiska isagu inuu ka hadlay oo xadiiska markaa daciifiyey, xadiiska inuu daciifiyey yani marka ayaa la sheegaa. Marna waxaaba laga soo naqliyaa inuu yidhi waa mawduuc, laakiin calaa kulli xaal culamadii muxadisiinta ahayd ee faraha badnayd ee xadiiskana ka taqaanay ee uga aqoonta badnayd xadiiska waxa weeye waa saxiixiyeen amaba waa taxsiiniyeen amaba qabuul bay kula kulmeen. Sidaas aawadeed hadalka uu Ibnu Xazmi xadiiska ka yidhi yani markaa laa yucawalu calayhi, lama cuskanayo oo mid la tixgelinayo ma aha, waayo axaadiis kale oo sixadooda la isla ogol yahay oo isagu daciifiyey amaba mawduuc ku xukumay waa jiraan. Waxaana ka mid ah axaadiis Bukhaari ku jira iyo axaadiis Muslim ku jira labadaba. Weliba xadiis Muslim ku jira waxa uu yidhi waa mawduuc ayuu marka uu yidhi, waa xadiiska markaa tilmaamaya nabiga sala allahu alayhi wasalam ayaa Abu Sufyaan ka codsaday saddex arrin. Saddexda arrin ee uu ka codsaday waxaa ka mid ahaa inantiisa inuu u guuriyo, bimacnaa Abu Sufyaan inantuu dhalay inuu nabiga sala allahu alayhi wasalam u guuriyo. Yani hadalkii nabiga sala allahu alayhi wasalam ma aha, yani laakiin waa u taqriiriyey nabigu sala allahu alayhi wasalam, waana ka ogolaaday sida xadiisku sheegaya. Xadiiska Ibnu Xazmi wuxuu yidhi waa mawduuc ayuu markaa u yidhi. Sidaas aawadeed waxaa markaa dhacda inuu markaa yani daciifiyo ruwaad badan amaba markaa jahaalo uu ku xukumo, oo ay ka mid yihiin Imaamu Tirmidi laftiisa oo yidhi waa majhuul oo lama garanaayo Abu Ciisa Moxamed ibnu Sawra, yani Atirmidi ninkuu yahay la garan maayo buu yidhi, saaxibu sunan, yani ninka Tirmidi la yidhaahdo ee caalimka ahaa ee ardaygii Bukhaari ahaa, kutubu sitahana kitaabkiisa uu ku jiro ee Tirmidi la yidhaahdo, wuxuu yidhi la garan maayo Tirmidi kuu yahay la garan maayo buu. Waayo waxaa la yidhahdaa aqoon uma lahayn, kitaabkiisuna ma gaadhin ayaa la yidhahdaa. Marka ruwaad fara badan oo uu jahaalo ku xukumo ayaa jira. Waxaana ka soo naqliyey hadalkaas Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa ka soo raray oo Tahdiibu Tahdiibka hadalkaa ku soo raray oo kitaabkiisa Muxallaha ayuu ku sheegay buuri. Ama baaxisiinta qaarkood oo mucaasiriinta ka mid ictiraadka ay Xaafid Ibnu Xajar ictiraadeen oo ay yidhaahdeen mawdicuu ku sheegay hadalkaa inuu ku yidhi Ibnu Xazmi uu ku yidhi waanu baadhnay oo kumaanu arag hadalka noocaas ah, waxaa la odhanayaa taasi markaa hadalkii Ibnu Xajar ma daciifinayso, meesha kama saarayso, waayo yani markaa nusakha kitaabku inay iskhilaafsanaayeen oo waxa weeye nuskhada markaa la daabacay ee hadda markaa la hayaa inay ka duwan tahay nuskhadii Xaafid Ibnu Xajar uu arkay ayaa lagu xambaaraya. Taasna markaa laguma markaa yani xukumayo Xaafid Ibnu Xajar warka uu soo raray inay tahay waraan waxba ka jirin, ee waxaa la odhanayaa man calima xujatun cala man lam yaclam, ka arrin ogaaday xujo wuxuu ku yahay kaan ogaan, oo hadalkiisa waxaa la qaadanayaa ruuxa markaa yani arrinkaa ogaaday, yani waayo cilmi ziyaada ayuu tilmaamay. Ama ruuxa yidhi arrinkaas aniguma arag, waxa weeye waa nafyu cilmi un baa lagu xambaaraya, waa nafyu cilmi ayaa markaa lagu xambaaraya. Ibnu Wasiir sheikh la yidhahdo laftiisa waa laga sheegay xadiiska markaa inuu ka hadlay, laakiin cid kale oo laga soo naqliyey xadiiska inay wax ka sheegeen yani markaa lama ogaan. Ibnu Wasiirna culamada markaa xadiiska ee muxadisiinta kama mid aha. Markaa sidaas aawadeed culamada muxadisiintu siday ku tageen oo xadiisku inuu saxiix yahay oo sugan yahay ayaa la qaadanayaa, oo sidaas ayaa markaa la ictibaarinaya. Riwaayada dambe tilmaamaysa man kana cala mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, waxaa ku jira nin yani dacfi ku sugan yahay oo xifdigiisa wax ku jiraan ayaa markaa sanadkeeda ku jira, oo Cabdiraxmaan ibnu Zayaad ibnu Ancum Alisriiqi in la yidhaahdo ayaa ku jira. Sidaas aawadeed yani culamada qaarkood yani ziyaadada waa ka hadleen oo waxay yidhaahdeen sanadkeeda dacfi baa ku jira, laakiin sida sawaabkaa waxay tahay inay ziyaadada lafteeduna xasano tahay oo ay sugan tahay, sida sawaabkaahi weeye. Axmed Maxamed Shaakir isagu wuxuu maraa Cabdiraxmaan ibnu Zayaad inuu siqo yahay, xadiiskiisana la saxiixiyo ayuu maraa, laakiin culamada muxadisiinta badankooda ee muxaqiqiinta ay waxay maraan inuu riwaayada uu la gaarka noqda ay daciifo tahay oo ayay ahayn yani riwaaya qawiya Oo aanu siqo ahayn, sidaas iyadaabay markaa maraan. Marka waxa weeye sawaabku waxay tahay ziyaadada sanadkeedu dacfiha ku jiro, laakiin dacfigu waa mid kabmi kara weeyaan. Waxaanay leedahay bacdu shawaahid oo markaa ziyaadada u markhaati kacaysa. Sidaas aawadeed shawaahiddaa kale daraaddeed baa lagu xoojinayaa. Sidaas aawadeed baa markaa Tirmidi iyo Albani labaduba ay yidhaahdeen waa xasan ay markaa yidhaahdeen, culamo kaloo badanna ay xujaysteen oo ay qabuul kula kulmeen ziyaadada lafteeda. Adilada xadiiskaas waafaqsanna waa badan tahay. Oo man kana cala mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii waxa waafaqsan aayaddii aynu sheegnay, waman yushaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Aayaddaa lafteeda ayaa waafaqsan oo isla macnahaas ayay markaa iyaduna yani laga qaadanaya macnaha ziyaadadaasi ay sheegayso. Riwaaya Imaam Axmed uu soo wariyey lafteedu waxay tilmaamaysaa nabiga sala allahu alayh wasalam in la weydiiyey ayu nnaasi khayrun, qaala ana waman maci. Qaaluu uma ayun, yaa ku xiga bay yidhaahdeen, aniga iyo yaa dadka ugu khayr badan baa lagu yidhi, anigiyo cidda i wehelisa buu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Yaa ku sii xiga ayaa lagu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi aladiina cala alathar, kuwa raadka haya ee bimacnaa aahaarta raacaya, kuwaasaa markaa xagga fadliga ku xiga ayuu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam. Riwaayadana sanadkeedu waa xasan, waa riwaaya xasanat lisnaad ah, waayo sanadka waxa ku jira Ibnu Cajlaan ayaa ku jira. Sidaas aawadeed ayay marka ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen sanadkeedu waa xasan. Dabaraani laftiisu ziyaadadan mid la mid ah horeynu sheegnay, man kana cala mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabi ayuu soo wariyey, laakiin iyaduna waa daciifo cala kulli xaal. Laakiin markaa macnaha guud ee ziyaadadu sheegaysa ayay u markhaati kacaysaa taasina. Adilada iftiraaqa inoo diidaysaa ee aayaadkiiyo axaadiistaba ahi waa fara badan yihin. Aayaadka qur'aanka ah waxaa ka mid a qawluhu tacaala walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica kulu xizbin bima ladayhim farixuun. Aayaddaasaa ka mid ah. Waxaana wajhul istidlaalka laga daliishanayaa tahay mushrikiinta ka mid noqonin ba la yidhi. Markaasaa la yidhi haddana min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica. Min aladiina faraquu waxay bedel ka tahay min almushrikiin bay bedel ka tahay. Yani bedelku sida culamada nuxaadu ay sheegaan waxa uu qabaa niyatu takraari alcaamil waxa la yidhaahdo, oo in caamilku soo noqnoqday ayuu markaa la mid yahay. Marka waxay ka dhigan tahay in mar labaad la yidhi walaa takunuu min aladiina faraquu diinahum, waayo bedelku niyatu takraari alcaamil ayuu qabaa. Walaa takunuu min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica ayaa macnuhu u dhacaya. Waxaa la mida qawluhu tacaala ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiican lasta minhum fi shay. Waxaa ka mida qawluhu tacaala walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma ja'ahum albayinaat. Yani aayaadkaas ayaa iyaguna waxay inoo diidayaan tafaruqa iyo kala taga. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Adilada tafaruqa inoo diidaysaa waa fara badan tahay. Weliba marka alfaadaasi sida culamaa lusuul ay sheegaan waa alfaad alcumuum oo caamnimay faa'iideeyaan, oo waxa weeye ficil haddii la nafiyo ama markaa adawaatu shardi ay ka hormarto waxaa laga qaataa yani cumuum baa laga qaataa. Sidaas aawadeed saaxibulmaraaqi markuu tirinayey adawaadka cumuumka markuu tilmaamayey wanaxwu laa sharibtu aw in shariba waitafaquu in masdarun qad juliba, waxa uu yidhi yani waxa weeye adawaat cumuumka waxaa kamida naxwu laa sharibtu aw in shariba. Yani marka waxa weeye ficil in shardiyaa laga hormariyey cumuum baa laga qaataa, ficil laa naahiyaa laga hormariyeyna cumuum baa laga qaataa. Adawaatulcumuumka ayay markaa ka mid tahay in la yidhaahdo walaa tafaraquu, oo waxay markaa la mid tahay laa sharibtu bay markaa la mid tahay. Laa sharibtu yani markaa ayay la mid tahay. Waxaa looga jeedaa un laa sharibtu yani ficil yani laa lagu yani markaa yani lagu nafiyey ama lagu nahiyey ayaa markaa looga jeedaa. Marka haddii lagu nafiyo iyo haddii lagu nahiyo mid walba cumuum ayaa laga qaataa, sida culamaa ulusuul ay nasgareeyeen oo ay tilmaameen. Laakiin ahlu cilmiga qaarkood waxay tilmaameen cumuumka waxaa laga reebayaa hal arrin baa laga reebayaa.
Halka arrina laga reebayaa waxay tahay arrinka la yidhaahdo almasaa'il alijtihaadiya, masaa-isha ijtihaadiga la yidhaahdo ee marka ahlucilmigu ay isku khilaafaan masaa-isha noocaas ah, haddii aan wax kala raacin yani ikhtilaafka la isku khilaafo yani ma noqonayso tafaruqii la nahiyay. Haddii tacasub markaysaga yani loo tacasubo iyo walaa iyo baraa in lagu xulo iyo wax lamida hadduu raaco, taasi waxa weye waa mas'ala ukhraa oo markaa waa soo gudagelaysaa. Laakiin hadday mas'ala ijtihaadiya tahay, yani saxaabadiiyo masaa'il ijtihaadiya waa isku khilaafeen, marka taas waa laga istisnoonaya baa layidhi. Abu Isxaaq Ashaatibi kitaabkiisa la yidhahdo Alictisaam, isagoo mas'alada noocaasa kaga warramaya, Shaatibi waxa uu dhintay 790 markay hijriyadu ahayd, waxa uu yidhi markuu xadiis aliftiraaq tilmaamay oo uu sheegay iftiraaqa uu xadiisku diidayaa inaan looga jeedin khilaaf oo dhan oo aanu soo gudagelaynin khilaafka masaa-isha ijtihaadiga la yidhahdo la isku khilaafo, oo taasi ay ka hadhan tahay, markuu tilmaamayo waxa uu yidhi: wainama yuraadu bihi iftiraaqun muqayadun wain lam yakun fi lxadiisi nasun calayhi fafi laayaati ma yadullu calayh, qawluhu tacaala: wla takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiyaca kulu xizbin bima ladayhim farixuun, waqawluhu tacaala: ina aladiina faraquu diinahum wakanuu shiyaca lasta minhum fi shay, wama ashbaha dalika min alaayaati addaalati cala atafaruqi aladi saaruu bihi shiyaca. Wamacnaa saaruu shiyacan ay jamaacaatin bacduhum qad faaraqa albacda, laysuu cala ta'aalufin wala tacaadudin wala tanaasurin, bal cala diddi dalika, faina alislaama waaxidun wa amruhu waaxidun, faqtadaa an yakuna xukmuhu cala ali'tilaafi attaami la cala alikhtilaaf. Wa hadihi alfurqatu mushciratun bitafaruqi alqulubi almushciri bilcadaawati walbagdaa, walidalika qaala: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، فبين أن التأليف إنما يحصل عند الائتلاف على التعلق بمعنى واحد، وأما إذا تعلق كل شيعة بحبل غير ما تعلقت به الأخرى فلا بد من التفرق، وهو معنى قوله تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. وإذا ثبت هذا نزل عليه لفظ الحديث واستقام معناه، والله أعلم. Hadalkaas dheer aynu akrinay, Shaatibi waxa uu ku odhanayaa kitaabkiisa la yidhahdo Alictisaam ayuu ku odhanayaa, oo bidaca uu ka qoray kitaabkaas ayuu ku odhanayaa. Wuxuu kaga dhacaa hadalkaasi mujalladka labaad 701 buu ku dhacaa, yani Saliim Hilaali dabcada uu taxqiijiyey, dabca ula Daar bnu Cafaan, yani halkaas ayuu ku yaalla. Khulaasada hadalkiisu wuxuu tilmaamayaa almasaa'il alijtihaadiya waa laga reebayaa, uma soo gudagelayaan waxyaalaha yani markaa tafaruqa la diidayo, laakiin wixii kale oo dhami cumuumkaa waa ku jiraan oo kama baxsana. Halkaa waxaa xusid mudan, dad fara badan ma kala yaqaaniin almasaa'il alijtihaadiya iyo almasaa'il alkhilaafiya, oo waxay u yaqaaniin wax kastoo la isku khilaafaa inay ijtihaadi yihiin, walaysa kadalik. Ahlu cilmigu saas uma yaqaaniin, oo waxa weeye ma yidhaahdaan mas'ale kastoo la isku khilaafay waa ijtihaadi. Farqaa udhaxeeya, culamada muxaqiqiintuna waa tilmaameen in waxa weeye mas'ale kastoo khilaafi aynay ijtihaadi ahayn, saas iyadaa waa sheegeen. Ahlu cilmiga sheegayna waxaa ka mid a Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, kitaabkiisa Ibtaal Lxiyal la yidhaahdo ayuu ku sheegay. Waxaa ka mid a Alcalaamatu Ibnul Qayyim, kitaabkiisa Iclaamu Lmuwaqiciin la yidhaahdo ayuu ku sheegay. Ahlucilmi kalena saas si la-eg ba iyaguna tilmaameen. Khulaasadu waxay tahay, waxaa dhici karta masaa'il adilada iyo nusuus inay isku khilaafaan yani culamada qaarkood. Cala sabiili mithaal, ahlucilmiga qaarkood waxay misaaliyeen marka uu Ilaahay yidhi gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, yani daaliinta iyo maqduubi calayhiga waxa weeye 10 qowl bay soo naqliyeen mufasiriintu, 10 qowl baa laga yidhi bay yidhahdeen oo la isugu khilaafay. Haddana mas'aladu nas bay leedaho, xadiis saxiixa ku soo arooro, nebigaa fasiray sala allahu alayhi wasalam. Oo nebigu wuxuu tilmaamay kuwa loo cadhooday inay yuhuud yihiin, kuwa daaliintee lumayna inay kiristaan yihiin, iyadoo xadiiskii nebigu sala allahu alayh wasalam uu joogo la hayo oo mas'aladii nas ay leedahay ayaa haddana fuqahadii isku khilaafeen. Marka waxa weye mas'ala khilaafiya, lakinaha laysat mas'alatan ijtihaadiya. Mas'ala khilaafiya weeye, laakin mas'ala ijtihaadiya ma aha. Mar labaad aan tilmaano tusaale labaad, culammadu.
Saxaabada laftoodu waxay isku khilaafeen waxaa ka mid a ribada waxa la yidhaahdaa ma waxay ku kooban tahay riba nasii'a mise ribo kaloo aan riba nasii'a ahayn waa jirtaa? Khilaaf baa ku sugan oo asxaabtii baaba isku khilaafay. Haddana maca dalik nusuus bay leedahay oo adiladu waxay inoo tilmaamaysaa oo rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu ku sheegay axaadiista saxiixa ah in waxa weeye ribo riba alfadli la yidhahda ay jirto oo axaadiis saxiixaynkii kayrkoodba soo wariyeen ayay markaa leedahay. Tusaale kale, culamada markaa saxaabada waxyaalaha isku khilaafeen waxaa ka mid a waxa la yidhahdo mutca. Mutcada marka waxa weeye nikaaxa ku saabsan ama meher shardiga waxa la yidhaahdo khilaaf baa ku jiray. Waxaana dhacday saxaabada qaarkood sida Cabdillahi ibnu Cabbaas inuu markaa yidhi meher shardigu waa bannaan yahay. Adilo iyo nusuus baynay leedahay. Marka mas'aladu khilaafi waa tahay laakiin ijtihaadi ma aha. Khilaafi waa tahay laakiin ijtihaadi ma aha. Masaladu hadday nas leedahay khulaasadu waxay tahay ama ha laysku khilaafo ama yaan laysku khilaafina ijtihaadi ma aha. Saas aawadeed bay ahlucilmigu waxay tilmaameen xukunka xaakimka marka la burinaayo waxaa ka mid a inuu nas khilaafo. Hadduu nas khilaafsan yaho, aayad ama xadiis khilaafsan yahay, xaakimku xukunkuu xukumay waa la burin karaa oo waa in la buriyaa. Laakiin haddaynay nas lahayn oo masaladu masale nas ku sugan yahay aanu ahayn, in la buriyo ma aha oo waa in xukunkii xaakimka ee ijtihaaday lagu camal fala. Marka calaa kulli xaal saas waxa weeye waa tambiih, yani markaa mawduuc sidiisa u ballaaran weeye, ahlucilmiguna ay sidiisa uga hadlaan. Mawaadicda lagu baxsiiyo meelo kamidana waan tilmaamay. Ibnulqayim Aljawziya Iclaam lmuwaqiciinka waxa uu kaga hadlayaa juska saddexaad, yani in 288 inay ahayd baan ku rajo weynahay mawdica uu kaga hadlayay. Ibtaalu taxliil, yani risaalada la yidhaahdo ee uu ka qoray taxliilka waxa la yidhaahdo, yani ama markaa maxlalaada wax la maxlalo uu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka qoray, yani gaar baa loo daabacay. Waxaynay ku jirtaa Alfataawa Alkubraa kitaabka la yidhahdona waa ku jirtaa, waa Fataawa Almisriya, fataawaha Masar lagu daabacay bay ku jirtaa. Laakiin Ibtaalu Taxliil fataawaha Majmuucu Fataawa la yidhaahdo ee markaa 35-ka mujallada ah isaga kuma jirto, yani isaga kuma jirto. Waxyaalaha uu ka tegey rasaa'ishii markaa sheikhu u alifay, waxyaalaha uu dhaafay ee seegay ayay markaa ka mid tahay. Marka waxa weeye khulaasatu lqawl, amsilada baabkaa ku sugani dee aad iyo aad bay u badan tahay. Masaa'il fara badan baana ahlucilmigu isku khilaafeen, masaa-ishaasu haddana ijtihaadi aan ahayn. Yacni iyaga markaa waxa weeye caalimkii aanu khabarku gaadhin ama xadiisku gaadhin, yani isaga nisbadiisa hadday doonto ijtihaadi ha u noqoto, laakiin qofkii xadiiska ama daliilku soo gaadhay ijtihaadi u noqon mayso. Taana dadka waa u kala duwan tahay oo wax qof ijtihaadi u abaan mid kale u ahayn, taana marka waxa farqi ayaa sidaa ugu dhexeeya. Marka masalada noocaasa tambiihaas ayaan ku gaabsanaya. Inaan masaa-isha ijtihaadigii soo gelaynaa, yani markaa dib baynu markaa ka hadlaynaa, iyo culamada qaarkood inay si kale tilmaameen iyadana waa soo naqlin doonaa. Khulaasada markaa hadalka uu tilmaamayo Abu Isxaaq Ashaatibi waxa weeye masaa-isha ijtihaadiga marka laga reebo wixii kale cumuumka inay ku hadhayaan, sidaas iyadaabuu u wadaa. Waxaanu tilmaamayaa xadiisku markaa ha ahaado yani mid mutlaqa, laakiin marka aayaadka ayaa laynoogu tilmaamay in waxa weeye tafaruqa lagu noqonayo qaybaha ee ummaddii marka ay ku kala qaybsamayso, ee waxa weeye markaa ay ku colloobayso, ee shiic ay ku noqonayso, tan noocaasa inay tahay yani markaa ta laynoo diidaya. Aayaadkuna waa ku cadyiin oo sariix bay ku yihiin. Marka masalada noocana waxa markaa lafteedu ay noqonaysaa mas'alo nusuus le ayay noqonaysaa. Saaruu shiican wuxuu ku fasiray ay jamaacaatin bacduhum qad faraqa albacda laysuu cala ta'aalufin walaa tacaadudin walaa tanaasurin, sidaas ayuu markaa ku fasiray oo uu tilmaamay. Aayaadka laftooda ahlu cilmi badan baa markaa waxa weeye fasiray aayaadkaas, sida aayadda uu Ilahay yihi walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Shawkani wuxuu yihi hum alyahuudu wannasaara cinda jumhuuri lmufasiriin. Marka waxaa laga yaabaa inay waxa weeye dadka qaarkood si kale ay u fahmaan oo ay is yidhaahdaan waxay u jeedaan jamaahiirtu aayaddu muslimiinta ma khusayse yuhuud iyo nasaaray ku saabsan tahay. Laakiin moodsiinta sida ay dhici karto in la ismoodsiiyo waa mid khalad ah oo aan sax ahayn. Ee wuxuu u jeedaa Marka Shawkani iyo marka waxa weeye Bagawi iyo culamada lamidka ay tilmaamayaan oo leeyihiin Yuhuud iyo Nasaara, culamada badankooda ama mufasiriinta badankoodu yidhaahdeen muraadka laga tilmaamaya waxay tahay kuwan la leeyahay ha shabihina wa-ayo kuwa la yani la tilmaamee kaladiina la yidhi tafaraquu, aladiina tafaruqudaas la yidhi xaalkiinu yaanu shabihin oo ha u ekaanina wa-ayo. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa Yuhuud iyo Nasaara ha u ekaanin oo ha shabihina, oo siday u kala tafaraaruqeen ha u kala tafaraaruqina. Waayo aayaddu waxa weeye muslimiintii baa lala khitaabaya, aayaadka ka horreeyana dee nasaqaasay ku socdaan, saasay ku socdaan. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, yani waxa weeye muslimiintii mu'miniintii baa lala khitaabaya. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Dee waxa weeye inta aayaadkaas isku xigee saddexdaa dhammaantood waa khitaab. Khitaabkaasna wuxuu ku dhacayaa yani muslimiinta ayaa lala khitaabaya, lala hadlaya. Marka waxa weye waxaa loo jeedaa xaalkiinu yaanu shabihin kuwii tafaraaruqee iskhilaafay xaalkooda. Marka kuwaa iskhilaafee tafaraaruqay ee la yidhi ha shabihina baa culammadu ku kala qaybsantay, oo qaarkood yidhaahdeen waa Yuhuud iyo Kiristaan ayaa la yidhi ha shabihina, oo waxa weeye saasaa looga jeedaa. Oo qaarkoodna ay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa mubtadicada ummaddan kuwooda mubtadicada noqday ee bidcada ku dhacay ee bidcoolayaasha noqday, kuwaasaa tafaraaruqee, kuwaa xaalkiinu yaanu shabihin Ahlu Sunna. Yani culamada qaarkoodna saasay ufasireen, oo waxay yidhahdeen aladiina tafaraquu waxaa looga jeedaa yani kuwa ahlubidaca baa loo jeedaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa sida ahlubidaca ummaddani u kala tafaraaruqeen oo kale idinkuna ha u kala tafaraaruqina. Wa qiila alxaruuriya, waxaa kaloo la yidhi qolada khawaarijta la yidhaahdo weeye, oo kuwaa siday u kala tafaraaruqeen idinkuna ha u kala tafaraaruqina. Daba Shawkani wuxuu yihi waaldaahiru alawalu, sida markaa muuqataa waa qawlka hore oo in looga jeedo sidii Yuhuud iyo Kiristaan ay u kala tafaraaruqeen oo kale idinkuna ha u kala tafaraaruqeen oo xaalkiinu xaalkoodii yaanu shabihin. Waalbayinaatu alaayaatu alwaadixatu almubayinatu lilxaqi almuujibatu licadami alikhtilaaf. Qiila wahada nahyu can altafaruq waalikhtilaafi yaktasu bilmasaa'il alusuuliya, وأما المسائل الفرعية الاجتهادية فالاختلاف فيها جائز، وما زال الصحابة فمن بعدهم من التابعين وتابعيهم مختلفين في أحكام الحوادث، وفيه نظر، فإنه ما زال في تلك العصور المنكر للاختلاف موجودا، وتخصيص بعض مسائل بجواز الاختلاف فيها دون البعض الآخر ليس بصواب. Waxaa dhici karta bacdi masaa'il diin inay ahayd diin iga dhacday qoraalkii. Falmasaa'il alsharciyatu almutasaawiyatu alaqdaami fi intisaabiha ila asharci. Fatxu lqadiirka ayuu hadalkaa ku odhanayaa markuu aayadda sharxayo. Khulaasada hadalku tilmaamaya waxay tahay macnaha hore ayaa markaa muuqad badan oo in looga jeedo xaalka Yuhuud iyo Kiristaan ha shabihina, taas ayaa muuqasho badan. Markuu sidaas yidhi ayuu haddana wuxuu yidhi waxa la yidhi aayaddani laynaga reebaya tafaruq iyo ikhtilaafka waxay ku khaas taho ku gaar tahay masaa-isha usuuliga ah bay ku gaar tahay buu Shawkaani yidhi, sidaasaa la yidhi. Laakiin masaa-isha farciga ah ee fiqhiga ah ee ijtihaadiga ah faalikhtilaafu fiiha jaa-izun, in la isku khilaafaa waa bannaan tahay, sidaasaa la yidhi. Waayo saxaabadii iyo ciddii ka dambaysay taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii dhammaantood way jirtay inay isu khilaafi jireen dhacdooyinka xukumadooda. Markuu sidaas yidhi ayuu dabeedna mas'alada yani tacqiibiyey oo waxa uu yidhi wa fiihi nadarun. Hadalkaas in la yidhaahdo almasaa'il ijtihaadiya iyadu markaa nahyigama soo gudagelayso ee khilaafka la isku khilaafaa way iska bannaan tahay, taa waxaa ku sugan nadar iyo daymaa ku jirta buu yihi Shawkani oo yidhi, waayo yani waktiyada ay sheegayaan wakti kastaba cid ikhtilaafka diidaysaa way jirtay. Marka ijmaaca la isku ijmaacay oo la isku waafaqay in ikhtilaafku masaa-isha ku bannaan yahay ma jiro. Masaa-isha diinta qaarkood in lagu khaas yeelo la yidhaho waa la isku khilaafi karaa, qaarna la iskuma khilaafi karana sawaab ma aha buuri, laysa bisawaabin. Waayo masaa-isha sharciga ahi yani way siman tahay marka laga eego yani sharciga nisbaday markaa u abtirsato marka laga eego xagga waa ka siman tahay. Marka sidaas aawadeed masalada tacaqub ayuu sidaas iyadaa ugu sameeyey. Waa u soo noqonaynaa laakiin masaladaas. Aayadda kale uu Ilahay yidhi ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyacan lasta minhum fi shay, waxa markaa isaguna yidhi hadal khulaasadiisu uu tahay haddaan iska soo koobo, yani aayadda waxaa looga jeedaa Yuhuud iyo Kiristaan baa loo jeedaa, oo waxaa laga tilmaamayaa kuwaasaa tafaraaruqay, macnuhuna wuxuu u dhacayaa un dee kuwa hashabihina. Qowl kale waa in la yidhahdo maya gaaladaa loo jeedaa, Oo mushrikiinta kale ayaa loo jeedaa, qaarkood ba wax caabudi jireen. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, caan bay ku tahay gaalo iyo mubtadica iyo dhammaantood caan bay ku tahay, waana wejiga uu sawaabka ka dhigay ee uu ku sawaabnimada xukumay Shawkani, oo waxa uu yidhi aayaddu inay caam tahay oo gaalo iyo mubtadic oo dhani soo gudagelayso, macnahaas ayaa markaas sawaab oo saxa. Waana sida Ibnu Jariir Atabari uu doortay kitaabkiisa tafsiirkaa siduu ku doortay weeyaan. Aayaddana waxaa la akriyay laba qira'a, ina aladiina faraquu diinahum iyo ina aladiina faaraquu diinahum. Marka waxa weeye labada markaa yani qiraa'o waa isfasirayaan, macnuhuna markaa isma diidayaan. Oo waxa weeye mufaaraqada lafteeda aayadda laynagu sheegay waxaa markaa laga tilmaamayaa, yani mufaaraqadu waxay uqaybsantaa mufaaraqa kuliya iyo mufaaraqa duuna mufaaraqa, mufaaraqa dhamaystiran iyo mufaaraqata weyn ka sokaysa, labadaa qaybood ayaa mufaaraqadu uqaybsantaa. Marka sidaas aawadeed yani waxaa soo gudagelaya in diintii markaa kuliya looga faaruqo oo wax diintii kamida markaa laga gaaloobo oo markaa gaalo la noqdo, yani waa soo gudagelaysaa. In diintii wax kamida, sunnadii wax kamida laga faaruqo oo bidca lala yimaado oo mufaaraqa markaa can sunna ama marka waxa weeye bacdi xaqii kamida laga faaruqo, taasina waa soo gudagelaysaa. Marka sidaas aawadeed ayaa mufaaraqadu maadaama ay tahay mufaaraqa kuliya, mufaaraqa duuna mufaaraqa, sida loo yidhahdo kufrun duuna kufr, ayay marka labada noocba u shamlinaysaa oo waxa weeye ishkaal aanu macnuhu ugu sugnayn. Waana sida Ibnu Jariir Atabari u maray oo mubtadica iyo gaalo oo dhan aayaddu inay caam ku tahay wejigaas ayuu ku tegay. Culamada marka odhanaysa Yuhuud iyo Nasaara loo jeedaa waxay ka tilmaamayaan min baabi tamthiil. Masalada noocaasa waxaynu kaga hadalnay, yani marka ay ahlucilmiga salafku ku fasirayaan aayaadka qaarkood ay ku fasirayaan waxyaalaha cumuumkeeda soo gudagelaya bacdi ka mida markay ku fasirayaan, waxay ujeedaan min baabi tamthiil, tusaalayn bay ujeedaan, lalxasri koobis ugama jeedaan oo kama tilmaamayaan macnaheedu waa intaasoo keliya oo wax kale ma soo gudagelayaan loogama jeedo. Ee waxaa laga tilmaamayaa yani waxyaalaha macnahooda soo gudagelaya waxaa ka mid ah ashyaada noocaasa ayaa ka mid ah. Aayaddii hore aynu soo marrayna waa saas oo kale markaa weeye. Marka sidaas aawadeed tafaasiirta noocaasa waxa weeye waa tusaalayn, tamtiil baa laga tilmaamaya, isma caaridayaan oo iskama hor imanayaan ee waa iswaafaqayaan. Waxaanay noqonaysaa mid waliba inuu qayb ka mida aayadda wixii soo gudagelaysay inuu misaaliyey. Weliba halkan waxaynu tilmaamaynaa asxaabta qaarkood waxay u daliishadeen aayaddan yani fitanka iyo dadka markaa ku kaca ama markaa ku baxa, yani xaakimka muslimka ah yani ku baxa ayay markaa u daliishadeen. Oo waxa weeye dadkii ahlu fitnaha ahaa ee ku baxay yani Cuthmaan ibnu Cafaan, khaliifadii markaa cadliga ahaa ee marka waxa weeye jannada loogu bushaareeyey, yani fadliga badnaa, ee dadkii ku baxay ahlu fitnaha ee ku kacay ee suwaarta ahaa ee ahlu fitnaha ahaa, aayaddan laftooda way u daliishadeen. Dadka u daliishadayna waxaa ka mid ah yani Cuthmaan ibnu Cafaan laftiisa, oo waxa uu yidhi Ilahay waxau yihi ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca lasta minhum fi shay. Marka waxa weeye inaynay gaalo ku gaar ahayn ayaa saxaabadii qaarkood ay tilmaameen. Zawjaadkii rasuulka sala allahu alayh wasalam qaarkoodna macnahaasay u daliishadeen, oo waxa marka ay yani markaa tidhi axadu zawjaati rasuul sala allahu alayh wasalam, markii dadka ahlu fitnaha ay kaceen oo waxa ay sameeyeen gurigii iyadoo ku jirtay ka dhawaaqday, markaasay aayadda akriday, markaasay waxay tihi ina allaha bara'a nabiyahu miman faraqa waxtajab. Ilaahay nabigiisa sala allahu alayhi wasalam wuxuu ka beri yeelay ciddii markaa gurubaysata oo markaa waxa weeye xisbiyaysata ayuu ilaahay nabigiisa yani ka beri yeelay. Marka kooxa kooxaysiga iyo iska horkeenka dadka muslimiinta la iska horkeenayo, macnaha noocaasi aayadda inuu soo gudagelaayo oo cumuumka aayadda ka mid yahay ayaa markaa laga qaadanaya, asxaabtii rasuulkuna sala allahu alayhi wasalam u daliishadeen. Aasaarta qaarkood waxaa soo arooriya yani taarikhu lmadina, yani Cumar ibnu Shaba ayaa kusoo wariyey oo culamadii hore ka mid a kitaabkiisa. Cala kulli xaal adiladaas yani sidaas yadaabay tahay. Waxaanay marka ahlucilmigu yidhaahdaan oo macruufa, aayaadka cumuumkooda ayaa la qaataa oo la daliishadaa, oo waxa weye waatay culamadu yidhahdaan alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuusi sabab, yani tixgelinta waxaa le lafdiga caamnimadiisa, laakiin sababta gaarnimadeedu tixgelin markaa ma laha, oo sababta gaarnimadeeda lama raacayo ee lafdiga caamnimadiisa ayaa la daliishanayaa. Sidaas yada ah waata marka ay yidhaahdeen culamada markaa usuuliyiintu ay markaa ku tageen. Adilana markaa de qaacidada noocaasa yani markaa u daliila oo ay ahlucilmigu markaa u daliishadaan oo maxalkooda maxalkeeda lagu yaqaano adilada markaa loo daliishanayo. Waxaynu marka masalada noocaasa si fiican uga hadalnay yani markaa duruustii ku saabsanayd muqadimatu fi usuuli tafsir ayaynu markaa kaga hadalnay waxyaalaha asbaab nuzuulka iyo cumuumaadka la daliishanayo.
Yidhahdaan kullu aayati nazalat fi lkufaar fainaha tajuru bidayliha cala cusaati lmuslimiin ama cala cusaati lmu'miniin. Aayad kastaoo gaalo ku soo degtay dabada waxay ku wadatahay oo ku jiidanaysaa yani mu'miniinta kuwooda markaa fasaqada ah ama cisyaanka ku sugan, kuwaasay xagga dambe ku jiidanaysaa oo ku wadataa. Sidaas iyada ah ayaa markaa ay ahlucilmiguna markaa yidhaahdaan oo ay markaa waxa weeye ay markaa tilmaameen aayaadka yani waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun iyo aayaadka lamidka ah. Yani ahlucilmigu sida marka ay u daliishadeen iyo qaacidada inayna ka hor imanayn maxallo kale ayaynu ku bastinay oo aynu markaa si faahfaahsan aynu markaa kaga hadalnay. Waxaana markaa jira mas'alada noocaasa dee waxa weeye ijmaaciyo iyo nusuus kale ayaa jirta. Adilada sharcigana hadday tacaarudo in laysu la kulmiyo oo aan layska horgeynin waa waajib sharciya weeye. Ijmaacyaana jira yani Ahlusunna Waljamaaca ay ku kulansan yihiin oo isku waafaqsan yihiin dhammaantood oo ay ahlucilmigu soo rareen oo culamada soo rartay uu ka mid yahay Abulcabaas Alqurtubi oo culamadii qarnigii toddobaad ka mid ah ama lixaad, oo uu ka mid yahay culamada soo rartay Ibnu Cabdilbar oo culamadii qarnigii shanaad ka mid ah, yani ay ku soo rareen masalada ijmaaciyo inuu tafsiil ku sugan yahay xukmu bigayri ma anzala Allah. Cidda waxa weeye tidhaahda tafsiil ma laha ee xukmu bigayri ma anzala Allah wada kufri akbar yani tidhaahdana inay khawaarij tahay, caqiidadii khawaarijta iyo dariiqadii khawaarijtana inay ku socoto ahlu cilmigu waa caddeeyeen. Markaa nuquusha arrinkaa ku saabsanna mawaadic kale ayaynu markaa ku caddaynay. Waxaa la mida xagga nusuusta lafteeda haddaan wax tilmaamo, waxaa ka mida aayadda uu Ilaahay yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajidu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayaddaasi sabab bay lahayd, sababtay lahaydna axad asaxaaba ayay ku soo degtay oo xukunkii rasuulka sala allahu alayhi wasalam yani camal ahaan ugu hoggaansami waayey, yani ficil ahaan ama muuqaal ahaan ugu hoggaansami waayey ayaa aayaddu ku soo degtay. Ahlucilmiguna qaacida ahaan waxay yidhaahdaan aayaddu haddii waxa weeye ay sabab ku soo degto, sababu nuzuulku waa qatciyu dukhuul, aayadda ilaaba ilaa waa soo gudagelayaan. Waatay yidhaahdaan yani marka ina sababa nuzuuli qatciyu dukhuuli fi laaya, aayadda inuu soo gudagalaa waa qaci, bimacnaa in laga saaraa ma suuragal aha. Waxaana markaa aayaddu ku soo degtay sida xadiidka markaa Bukhaari saxiixa ku soo wariyeyba uu sheegaayo, Zubayr ibnu Cawaam iyo waxa weeye nin markaa ansaariya ayaa beero ayay markaa lahaayeen. Beerta Zubayr baana xagga biyaha ee daadku ka soo rogmanayo xigtay. Markaasaa dabeedna biyihii ayuu yihi ninkani biyaha ayuu iga xabistaa oo iga celiyaa oo yani markaana kala xukun. Nabigay isla yimaadeen sala allahu alayhi wasalam. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam markaasuu wuxuu markaa ku xukumay inuu waxa weeye biyaha markuu beertiisa waraabsado Zubayr oo biyuhu ay u galaan, yani inuu markaa yani qadar biyihii markay u galaan inuu biyaha u sii daayo ninka kalena, ninka kale ka dambeeya ansaariga inuu biyaha u sii daayo. Ninkii ansaarigaabaa cadhooday, dabeedna waxaa ka soo baxay an kaana bna camatik, inaa ilmaabti tihiin ayaad Muxamedo ugu xukuntay, inaa ilmaabti tihiin oo eedadaa dhashay ayaad ugu xukuntay, bimacnaa qabyaaladaad samaysay ayuu rasuulkii ku leeyahay sala allahu alayhi wasalam. Aayaddu markaasay soo degtay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajidu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Markaas nebigu sala allahu alayhi wasalam ninkaa kuma odhan waad gaalowday, mana odhan waxa weeye soo islaam miladii waad ka baxday, ama toobadkeen waa ku dilaynaa haddaad toobadkeeni weydo, man badala diinahu faqtuluuh, yani kuma xukumin nebigu sala allahu alayhi wasalam. Marka waxaa laga qaadanayaa mas'alatu lxukmi in tafsiil ku sugan yahay ama mas'alatu taxaakum inuu tafsiil ku sugan yahay baa yani nusuusta iyo ijmaacu labaduba ay tilmaamayaan. Nusuusta iyo ijmaacu, yani ijmaaca Ahlusunna Waljamaaca iyo nusuusta marka waxa weeye mas'alada ku soo aroortay, labada mid waliba yani sidaas yadaa ayay markaa tilmaamayaan. Marka sidaas aawadeed jamcan bayna aladila ayaa marka waxa weye masalada noocaasa loo tafsiilinaya. Halkan lafteedana tafsiilku waa gelaya saynu markaa tilmaamayno, oo adila ayaa jirta masaa-isha ijtihaadiga oo aynu markaa dib ka sheegayna. Mas'alo kale oo markaa yani iyaduna markaa ku saabsan muwaalaadka, haddii iyada lafteeda la yidhaahdo maxaa masaa-isha muwaalaadka iyo xukumkiiyo loo tafsiilinayaa oo mas'aladan ku saabsan tafaruqa loo tafsiilin waaye, jawaabteedu waxay tahay muwaalaadka lafteedu tafsiilkeeda waxaa ku soo arooray yani ijmaac iyo nusuus baa labaduba ku soo arooreen. Ijmaac Ahlusunna Waljamaca ay ku kulansan yihiin oo isku waafaqsan yihiin.
Iyo nusuus ayaa labaduba ku soo arooreen. Xadiiskii Xaatib ibnu Abi Baltaca ayaana kamida oo waxa weeye tilmaamaya in muwaalaadka qayb kamida oo milada aan lagaga baxaynin inay jiraan, yani tilmaamaya. Ijmaacyadana ahlucilmigu waa soo naqliyaan. Cala kulli xaal masaa-isha meelo kale ayaan kaga hadlay hadda, laakiin tilmaam baan uga jeeda. Cumuumkan haddaba markaynu nimaadno walaa tafaraquu, waxaynu haynaa laba qowl. Qowl odhanaya almasaa'il ijtihaadiya waa laga reebayaa, iyo qowl odhanaya almasaa'il ijtihaadiya lagama reebaayo ee waa ku jiraan. Labadaas qowl, qowlka odhanaya almasaa'il ijtihaadiya waa ku jiraan oo lagama reebayo, waxaa ku tegey Shawkani raxmat ullahi calayhi ayaa saas yadaa ku tegey. Naskii hadalkiisana waa maqasheen. Waxa dhacday inuu markaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu yihi xadiiska Camr bn Alcaas: ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakطa'a falahu ajrun, ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixay ka yidhi. Waxaa kaloo xadiiska saxiixa nebigu sala allahu alayhi wasalam uu ku yidhi asxaabta: laa yusaliyana axadun alcasra ila fi Bani Qurayda. Marka asxaabtii waxa dhacday in waxa weeye ay qaarkood ka fahmeen in looga jeedo degdega oo degdeg u tagaa reer Bani Qurayda meeshay degan yihiin ee aan loo diidaynin salaada. Bacdina ay ka fahmeen maya, waxaa laga tilmaamayaa salaada haba tukanina. Marka sidaas aawadeed asxaabtii dariiqii markay sii socdeen waxa dhacday wakti casar baa la joogay, qoraxdii baa gabaabsi noqotay. Asxaabta qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa inaynu degdegno oo xaggii macnaha iyo maqsuudkay eegeen, saas aawadeed waddaday kusii tukadeen iyo dariiqa. Qayb kale oo saxaabadii ka midina waxaa dhacday inay iyagu marka ay tukan waayeen ilaa ay Bani Qurayda ka tageen. Waxay tageen goor maqribka ka dambaysa oo maqrib joogay tageen, dabeedna markaasay salaadii casar ay tukadeen. Falam yucanif rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, yani markaa rasuulki ilaahay sala allahu alayh wasalam ma yani canaanan yani qayb labadii qolo kamid a, qolana markaa ma dagaalin, maxaa sidaa u yeeli weyden, qolana kuma odhan. Saas aawadeed labadaa daliil aynu sheegnay waxaa laga qaadan karaa masaa-isha ijtihaadiga ah haddii aan wax kala raacin oo tacasub iyo wax lamida aan loo samaynin, oo xaqii haddii marka waxa weeye wax markaa daliil kutusiye la helaayo, yani markaa qofku hadduu helo la kulmo uu raaci lahaa, xaaladda noocaasa inaanu madmuum ahayn. Laakiin macnaheedu ma aha inay isaga bannaan tahay yani ruux waliba ra'yigu doono inuu iska yidhaahdo. Oo hadday ujeedaan culamada odhanaya masaa-isha ijtihaadiga, yani laa inkaara fi masaa'il ijtihaadiya, yani marka hawe ahaan baa kii la doono la iska raaci karaa, sidaa uma jeedaan culamadu. Oo waayo tarakuska iyo tatabuc alashal falashal ahlucilmigu aad iyo aad bay u diideen, ijmaaciyana waa lagu soo naqliyey diidmada la diidaayo ahlucilmigu waa kusoo rareen. Laa inkaara fi masaa'il ijtihaadiya ahlucilmiga yidhi ugama jeedaan masaa'ish masaladu hadday ijtihaadi tahay ruuxu kuu doonuu hawadiisa qaadan karaa, laakiin waxaa laga tilmaamayaa yani inay qofka u bannaan tahay haddii waxa weeye uu ahlu nadar yahay oo masalada markaa inuu wax eegaa oo ka ijtihaado ay suuragal tahay, hadduu ka ijtihaado oo qowl ku tago, inaan marka waxa weeye in lagu tambiihiyo haddii wax ka xoog badan loo hayo mooyaane, inaan marka waxa waayo yani Shawkani waajib kama dhigayo masaa-isha ijtihaadiga ah inay ummaddu qowl keliya kaga sugnaato oo qowl kale oo khilaafsan aan la helin. Waa ogsoon yahay saxaabadii inay isugu khilaafeen aqwaal mutacadida, iyadoo haddana marka waxa tafaraaruqii laga cararayo oo ikhtilaafkii laga cararayo oo had iyo jeer ijtimaaca lagu dadaalayo, ijtimaacii aad iyo aad loogu dadaalayo. Marka waxa weeye culamada markaa tilmaamaysa masaa-isha ijtihaadiga waa ka baxaysaa oo walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu ma soo gudagelayso. Sidaas iyada markaa yidhina kama tilmaamayaan masaa-isha ijtihaadiga inta la isku khilaafo oo lagu tafaraaruqo in haddana markaa yani cadaawad iyo bagdaa iyo nacayb iyo tacasub iyo waxyaalo lamida in laga dhalinaayo oo taasi ay bannaan tahay, saas ugama jeedaan. Saas aawadeed waxyaalo fara badan oo ay sameeyaan asxaabu lmadaahib ay markaa sameeyaan oo ku dhaqmaan waxay yihiin marka culamadu miday inkiri jireen oo aad iyo aad ay u diidi jireen, oo waxa weeye mutacasibatu almadaahib yani waxay ku dhaceen yani shay bidca ah ayay markaa ku dhaceen tacasubkay madhabta u samaynayaan. Midkood waxa uu yidhi: ana xambaliyun ma xayiitu wain amut fawasiyatii linnaasi an yataxambaluu. Yani mid baa wuxuu yidhi anigu waxa weeye intaan noolahay xambali baan ahay oo madhabta xanaabilaan haystaa, haddaan dhintana dardaarankan dadka uga tegaya waxa weeye madhabta xanaabilo inay qabsadaan. Mid kale oo shaaficiya ayaa wuxuu yidhi, inuu Buushanji ahaa baan filayaa, ana shaaficiyun ma xayiitu wain amut fawasiyatii linnaasi an yatashafacuu. Anigu intaan noolahay shaafici baan ahay oo shaaficiyaan haystaa, Markaa dhintana dardaarankan dadka uga tegaya waxa weeye waa inay madhabta shaaficiyo ay qabsadaan. Weliba wuxuu ka horraysiinayaa beyt kaloo adag oo uu tilmaamayo yani diinta inay faral ku tahay Ibnu Shaafic in la jeclaado. Wuxuu u jeedaa ahlubeyt weeyaan, ahlubeytkana xubbi gaaray leeyihiin, sidaas aawadeed Shaafici sidaan aimada kale loo jeclay in loo jeclaadaa waajib weeyaano, sunne ma aha. Beyt macnihiisu sidaa yahay hadda waa ilowsanahay ayuu xataa cabiray. Mid kale oo markaa isaguna Xanafiya waxa uu yidhi: falacnatu rabbina cidaada ramlin calaa man radda qawla Abi Xaniifa buu yidhi. Lacnada Ilaahay oo ciidda tiradeeda la mid a, nacdasha Ilaahay oo xagga intay fara ka qabto ciidda la tira ah, calaa man radda qawla Abi Xaniifa, korkiisa ha ahaato cidda qawlka Abi Xaniifa qaadan weyda la dila. Haddaba halkee la gaadhay tay waxyaalaha noocaasi waxa weeye waa wax baatil ah, shareecaduna waxay ogoshahay ma aha taasi. Marka waxa weeye culammadu markay diidayaan oo ay inkirayaan madaahibtii waxyaalahay la yimaadeen, taasaa marka ay sheegayaan. Waxaana kala duwan yani ala'ima iyo asxaab almadaahib. Yani almadaahib marka la sheegaayo iyo imaamadii laftooda marka la sheegaayo, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Shaafici, Imaam Malik wagayruhum min ala'ima marka la sheegaayo, yani farqa udhexeeya. Waxa weeye a'imadu may odhan marka midnaba ma odhan anigu waxa weeye madhab baan asaasay, madhabtayda soo raaca, shaaficiyana shaaficiya noqda oo magaca la baxa oo markaa dariiqadayda soo raaca, yani ma odhan. La Axmed baan odhan, walaa markaa Malik baan odhan, walaa Shaafici baan odhan, walaa Abu Xaniif baan odhan. Bale dadka waa u diidi jiray inay iyaga qallitaan, sida marka waxa iyaga ka asaxdo ka sugnaatay, oo waxa weeye taasna aasaar iyo aqwaal badan yani markaa loo hayo. Marka waxa weeye haddii madaahibta wax laga sheego, macnaheedu ma aha a'imada laftooda wax laga sheegay ma aha. Taas iyadaa waxa weeye farqiga noocaasa ayaa markaa taasna yani markaa jira oo tambiihin ama baraarujin yani markaa u baahan. Calaa kulli xaal, waxay noqotay in dadkii muslimiinta markii dambe ay ku kala qaybsamaan madaahibta, ay ku kala tafaraaruqaan. Qaybtay u tafaraaruqeen u samaysmeenna ee ay noqdeenna waa qayb khilaafsan siday saxaabadii ahaayeen. Marka laa shaka qaabka noocaasi inuu bidco yahay, yani shaki ma laha, oo inuu yidhaahdo qofku waxa weeye anigu Shaafici baan ahay, yani madhabta shaaficiyaan raacaya, waxaa Shaaficiye odhani ima khusayso, yani ama aayad iyo xadiis keen ama ha keenin, taasi waa baatil. A'imaduna waxay qabeen ma aha. Haddii loo nisbeeyo a'imada waa lagu iftiroonaya, waa lagu been abuuranaya. Waxay a'imadu yidhaahdeen maaha. A'imadu dhammaan waxay odhan jireen: idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabi, yani xadiisku hadduu asaxo isaga i madhaba, saasay odhan jireen. Waxay odhan jireen: idaa ra'aytum yani markaa qawlii yukhaalifu xadiisa rasuli lahi sala allahu alayh wasalam fadribuu qawlii curda alxaa'id, siduu imaam marka Ashaafici laftiisu yidhi. Yani waxay odhan jireen: laa tuqalidanii walaa tuqalid Malikan, yani aniga hay qalidanin, Maalik ha qalidin, hebel kale ha qalid, waqul axkaama xaysu akhaduu, axkaamta waxaad ka qaadataa meeshay ka qaateen. Muzani markuu Shaafici hadalladiisa soo naqlinaayo waxa uu odhanayaa mukhtasarkiisa hadal macnihiisu yahay: halkan waxaan ku soo ikhtisaarinaya, ku soo koobaya cilmigii Shaafici, khulaasadiisi iyo nuxurkiisii baan markaa sheegaya, iyadoo uu Shaafici dadka u diiday oo ka reebay inay isaga qallitaan oo raacaan, anoo weliba taa ogeysiinaya inuu taqliidka isaga la qallidanayo dadka ka reebay oo u diiday, ayaan haddana cilmigiisii intaan taa sheego ayaan haddana dadka u soo dhaweynaya. Marka calaa kulli xaal taasna waxa weeye mas'aladaasina sidaas weeye. Waagii dambe waxay noqotay walaag iyo baraaga in dad badan ay ku xidhaan markaysa waxa madaahibta ay ku xidhaan, ayna noqotay dad fara badan xataa inay ku kalifto risiqoodii ama markaa waxa xoogaa adduunyo ay ilaashanayaan daraaddeed inay madhabta ugu sugnaadaan ama ay u galaan. Oo waxa weeye madaahibtii waxay yeelatay awqaaf iyo waxyaalo lamida ayay markaa yeelatay. Yani mid baa waxa uu yidhi: alaa min muballigin cani lwajiha risaalatan wain kana laa tujdi ilayhi arasaa'ilu famadhabta linucmaani bacda bni Xambali wadalika lama acwazatka alma'aakilu wama اkhtarta ra'ya shaaficiyi diyaanatan walakin lian taxda aladi huwa minhu xaasilu wacama qaliila anta laa shaka saa'irun ila malikin fandur lima ana qaa'ilu. Alla ninka Wajiih la yidhaahdo yaa risaale iiga geeya buuri, inkastoo ninkaasi nin hadal wax ka tarayo aanu sidiisaba ahayn. Ninkaa waxaad ku tidhaahdaan buu yidhi, yani Abu Xaniife madhabtiisii baad raacday oo sunnada ka fog, famadhabta linucmaani bacda bni Xambal. Axmed Ibnu Xanbal oo madaahibta sunnada ugu dhow intaad ka tagtaad ku doorsatay Abu Xaniife. Ra'yiga Shaaficina marka waxa weeye nin taqallubi jiray buu ahaayo, saddex madhabood buu isu maray. Markii hore wuxuu ahaa Xambali, wuu ka baxay oo wuxuu noqday Xanafi, wuu ka baxay oo haddana wuxuu noqday Shaafici. Marka si ra'yiga Shaaficina umaa dooranin, yani diin ahaan umaa dooranin, laakiin waxay hayaan iyo adduunyo inaad ka hesho daraaddeed baad u gashay buuri. Beri dhowna waxaan shaki ku sugnayn inaad Maalik madhabtiisa qaadan doonto. Bal hadda u fiirsada waxaan idhi.
Markaa dad fara badan yani madaahibta siday ugu sugnaayeen ay u qallidanayeen noocaasay ahayd. Maantana si yani waa siday dad fara badan yani marka ay u qallitaan ama ay u raacaan, yani marka xarakaadka marka ay u raacaan, oo qaar fara badan oo markaa adduunye u galay ayaa markaa jira, ama marka waxa weeye tacliim yani ha kuu diraan ama adduunyo kale aad ka heshid iyo wax lamida. Qaar ay daacad ka tahayna waa jiraan oo waxa weeye mas'aladu yani sideeda yani uga qarsoon tahay. Cala kulli xaal, taariikhda ku saabsan yani madhabiyada iyo siday markaa u daraatay iyo xadkay gaadhay, amsilada iyo tusaalayaashaasaan ka bixinaya. Laakiin ma aha salafkii miday yaqaaneen hadda madaahibtu siday yihiin ee dadku markaa u raacaan. Saas aawadeed markaan leeyahay waa bidco, qaabka marka ay tahay waa bidco marka la leeyahay ama ahlucilmiguba ay tilmaamayaan, dee waxay khilaafsan tahay waxay saxaabadii ku sugnaayeen iyo rasuulkii. Soo nebigu ma odhan sala allahu alayh wasalam man kana calaa mithli ma ana calayhi yawma wa asxaabii. Saxaabada Bakri iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Calawi miyuu ku jireen? Bal ka soo baara saxaabada. Bal mid waxa weeye yani markaa yidhaahda anigu markaa Abubakar unbaan ra'yigiisa raacayaa, yani mas'ale diiniya ciidan Abubakar ahayna weydiin maayo, diintaydoo dhanna Abubakar waxaanu ii sheegin qaadan maayo, mid yidhahdaa saxaabada kuma jirin. Wahaakada saxaabada kalena waa caynkaas. Marka Bakri iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo wax lamidkii kuma jirin. Saas aawadeed ba Cabdillahi ibnu Cabbaas la weydiiyey hal anta calaa millati Cuthmaana aw calaa millati Caliyin? War ma milladii Cuthmaan baad ku sugan tahay mise milladii Caliy bna Abi Taalib? Labada iyomaad ku sugan tahay. Wuxuu Cabdillahi ibnu Cabbaas ku jawaabay lastu calaa millati waaxidin minhuma, ana calaa millati Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Milladda Cuthmaan iyo ta Cali midnaba kuma sugniye, milladii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam baan ku suganay. Waxaana xusid mudan erayga milla iyo erayga diin farqa udhexeeya. Yacni milla diin ha la macno ahaato, laakiin waxay kaga duwan tahay waa ficilka qofku uu isagu samaynayo ee uu markaa camalka uu samaynayo wey ee diinta ee tuu raacayo ka diin yeelanayo ee markaa uu ku dayanayo ma aha. Marka millatu fulan waxaa looga jeeda acmaashiisa. Marka qalad ha ka fahmin marka uu leeyahay yani marka Cabdillahi ibnu Cabbaas milladda Cuthmaan iyo tacali midnaba kuma sugni, bimacnaa diintay ku sugan yihiine Nebi Maxamed la yimi ila kaasay ku sugnaayeen ayuu diidaya ma aha. Ee wuxuu uga jeedaa dhaqanka uu ku sugan yahay Cali ama Cuthmaan anigu mid ku taqayudayo oo aan ku khasbanahay oo raacaya oo iska dabagelaya ma ihi. Ee Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam dhaqankiisi ayaan raacaya, taasaan markaa waxaway ka diin yeelanay. Macnaha uu tilmaamayo looga jeedaana taas waa sidaas yadaa weeye. Tambiiha mas'aladaasna qadarkaas ayaan ku dhaafaya. Mas'alada haddaba anigoo yani sii dhaafaya waxaan markaa kusii darayaa waxaa soo dariyey waayadan dambe waxyaalo axzaab iyo kooxo fara badan ayaa markaa soo dariyey oo beryahan dambe aada usii batay. Kooxahaasi ha ahaadeen qaar markaa siyaasi ah oo bilaadulmuslimiin laga samaynayo oo dimuqraadi ah, ama ha ahaadeen qaar waxa weeye markaa diini ah, siyaasad ha ku socdaan ama markaa siyaasad yaray ku soconayn. Ugu horrayn axzaabta dimuqraadiga ah ee dhaqanka reer galbeedka ku soconaysa ee waddanada muslimiinta in fara badan laga samaynaayo waxay tahay mid muxarama oo in la sameeyo aynay ahayn oo bannaanayn. Intikhaabaadka iyo doorashooyinka ay samaynayaanna waxay tahay mid aan shareecada islaamka waafaqsanayn oo aan ku dhisnayn. Waxaanay tahay tashabuh gaalada la shabahaayo iyo dariiqadoodii oo la raacaayo ayay tahay. Adiladan aynu sheegnayna waa soo gudagelaya. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma ja'ahum albayinaat iyo adilada lamidka. Wakadalik yani rasuulku sala allahu alayh wasalam xadiisku yihi factazil tilka alfiraqa kullaha walow an tacada biasli shajaratin xata yudrikaka almawtu anta cala dalik. Adilada iyo kuwa lamidkaana waa soo gudagelaya. Intikhaabaadka iyo doorashooyinka la samaynaayo ee sanduuqyada la dhigaayo taasi waxa weeye miday muslimiintu taqaanay ma aha, kitaabka ilaah iyo sunnada rasuulkana sala allahu alayh wasalam mid ku fadhiya ma aha. Waxaana ku sugan mukhaalafaat sharciga iyo tashabuh gaalada la shabahayo iyo dariiqadoodii la raacayo. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam latattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa law dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Waxaanay tahay tafriiqa marka muslimiinta la kala farqinayo, la kala kaxaynayo ee xisbiye iyo kooxa laga dhigayo, dabeedna la tartansiinayo, waa sunnadii iyo dariiqadii Fircawn.
Ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifa. Waxay ku dhisan tahay qaacidadii gaalada, fariq tasud, qaybi oo xukun. Waa mid laga soo waariday xagga gaalada. Intiqaabka iyo doorashada la samaynaya shuuradii islaamku yaqaanay ma aha. Islaamku wuxuu yaqaanaa oo diinta islaamka ku sugan isla tashi wax la yidhaahdo xukunka islaamka in lagu wado, laakiin tashiga qaabkaa looma sameeyo. Dadka ummadda ahlulxalli walcaqdi la yidhahdo, ummadda waxna u xidha waxna u fura, ee waxgaradka u ah, ee awooddu gacanta ugu jirto, ee dadku tabaca ay u yihiin ay dabagelayaan, ee culamo iyo dad magac iyo maamuus leh, iyo dad waxa weeye ummadda waxa weeye nabad iyo dagaal kay doonaanba u gunti kara oo awooddu gacanta ugu jirto, dadka noocaasa ayaa ahlulxalli walcaqdi la yidhahdaa. Culamada ka kowa, dadka ummadda waxna u xidhi kara waxna u furi kara waa ka mid. Waxa kaloo ka mid a dadka marka waxa weeye shawkada iyo awoodda gacanta ku haya, ama qabqablayaal ha ahaadaan ama markaa suldaano iyo garaado iyo ugaasyo iyo markaa isimo ha noqdaan, iyo dadka magaca iyo maamuuska leh, kuwaasoo laysu wada geeyo ayaa waxaa la yidhahdaa ahlulxalli waalcaqd. Kuwaasi waxay ka tashadaan ayaa waxaa la yidhaahdaa shuuraa dhacday, wa amruhum shuuraa baynahum, saasaa looga jeeda. Ahlucilmiguna saasay ku fasireen. Ama in la yidhahdo ummadoo dhan talaha la weydiiyo oo la yidhahdo kanow waxa weeye ma tahay qaangaadh ma tahay, waatay soomaalidu yidhahdaan waxa weeye hadal bay iskala baxayeen. Yani saddex markaa shay oo aan shaqo isku lahayn bay waxay yidhahdeen hooyay wada dhashay bay yidhahdeen, waa maraboobta iyo dabagaalaha iyo bay yidhaahdeen, iyo marka baashii maxay ahayd qaradimiya faranfar. Calaa kulli xaal saddexdaasay waxay yidhahdeen hooyaa wada dhashay, hadal un bay kula baxayeen. Markaasaa dabeedna waxay yidhahdeen islaantii baa dhimatay, markaasaa dabeedna hawshii ay qaybsadeen aaska ahayd. Mid waxa lagu qaybiyo la yidhi xabaashi adigu qod, sidii buu weli u qodayaa la yidhahda. Midna waxa lagu yidhi kafantii raadiyo, waa maraboobtiio maradii kastaba waa ku dhegaysaa baa la yidhiyo kafantii bay weli raadinaysaa bay yidhahdeen. Midna waxa lagu qaybiyaa la yidhi wadaadkii mayri lahaa islaanta doon, waa dabagaalaha yidhahdeeno qof markuu arkaba sidaasuu isu taagaayo wuxuu yidhaha kanow wadaad ma tahay, kanow wadaad ma tahay. Marka waxa weeye intikhaabaadkan iyo doorashadan hadda gaaladu xaggooda inooga timid ee la sameeyo ee ku dhisan marka in la yidhahdo kanow markaa ma tahay qaangaadh, qof kasta waa la eegaya, waxa la qaangaadhun ma tahay, ama nin ha ahaado ama ha labaado ama ha dhadigaado, caqligiisu ma ku filan yahay, aqoon ma leeyahay, gaal ma yahay, muslim ma yahay, cadli ma yahay, faasiq ma yahay, waxgarad ma yahay, yani aqoon laawe ma yahay, waxaa lama kala eegaayo. Ta noocaasi waxay tahay markaa mid baatil oo shareecada islaamka aan waafaqsanayn. Ilahay waxa weeye afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Marka waxa weeye muslimka iyo gaalka in isku mid laga dhigo oo la yahay mid walba cod baad leedahay, muwaatin baad tahay iyo watani, cod baanad leedahay, dee waxa weeye waa muslimka iyo gaalkii oo la simay. Ilahayna wuxu yidhi afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Aayaad kaloo badanoo macnahaas oo inoo tilmaamayana waa jira. Ilahay waxa uu yidhi iyadoo hadalkii Ummu Maryam laga warramaayo calaa qawli walaysa adakaru kalunsa, yani labkiiyo dhadigu inaynay sinayn baa laynagu tilmaamay. Sharcigu waa kala farqiye labkiiyo dhadiga, gaalkiiyo muslimkana waa kala farqiye. Ka marka waxa weeye cilmigale iyo ka jaahilkaana waa kala farqiye. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, ma sinaa laga tilmaamay. Fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli cala adnaakum ayaa rasuulku yihi sala allahu alayhi wasalam. Cala kulli xaal adilada iyo adilo kale ayaa inoo tilmaamay. Axzaabta noocaas ah, yani ariiqadaasi waa ariiqo aan shareecada islaamka waafaqsanayn. Dadka qaarkood hadday yidhahdaan shareecaday waafaqsan tahayna shareecada waa ku iftiroonayaan oo waa ku been abuuranayaan, laakiin sharciga islaamka mid ku dhisan iyo mid waafaqsan toonna ma aha. Waxa weeye waa ariiqadii markaa gaalada, waana tashabuh la shabahayo gaalada laysu ekaysiinaayo, dariiqadoodina la raacayo. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu alayh wasalam man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam laysa mina man tashabaha bigayrina buu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Ilahay waxa uu yidhi ya ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurna wasmacuu. Tashabuhii gaalada laynoo diiday. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma ja'ahum albayinaat. Tashabuhii gaalada ayaa laynoo diiday. Kullu dalika waa laynoo diiday. Waddadii gaalada in la raaco waa laynoo diiday. Adilo fara badan baa mawduucaas ku soo aroortay. Mawduuca kale waxaad moodaa inuu yaro dheer yahay, saas aawadeed insha allahu tacaala baaqigiisa habeen dambe ayaynu maqribka insha allahu tacaala geli doonaa, baaqiga inoo hadhay aynu xaalxaali doonaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu.